Saransoor weeye, samaan gaara ay sidataa, calankaa wada sidanaa dhammaan.
Munaasabad ballaaran oo ay soo abaabuleen dhalinyarada Masare Saransoor ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu dabaaldegay sanad guudadii labaad ka soo wareegatay aas-aaska calanka Masare Saransoor. Kulankani waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Saransoor ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan oo badan dhalinyaro oo kulankani ka hadlay ayaa hambali u diray Masare Saransoor meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta.
Dhaqan ahaana dad diimeed ah oo culummo ah oo dadkii ka mid ahay diinta soo gaarsiiyey. Runtii marka la yidhaha geyga Soomaaliyana dadkii maaragtay dowladihii kala dambeeyey waxyaaba badan ka soo qabtay oo magac ku lahaa ay ahaayeen. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii taariikhda waa taariikh aada u dheer, lama soo koobi karo. Maaragtay aada iyo aad aan kugu mahad celinayaa.
Dhalinyaradan quruxda badan leh ee isku soo baxday, mar kale waxaan rabaa inaan idin yirahdo hambaliyo, hambaliyo. Waxaa muhiim ah dhalinyarada inay isku xilqaamaan dadkooda iyo sharafkooda iyo inay ku faanaan ee banaanka ula soo baxaan. Inaad dhuumataan lama rabo, inaad qadiyadiina caddeysaan, banaanka usoo baxdaan, sharafta iyo karaamada aa leediina aa muujisiin. Wax muhiim ah oo adinkan magaciin kor u qaadaya waay. Haddii adinka aadan magaciina muujinin, aadna banaanka keenin, qof idiin muujinayo ma jiro, qof idiin soo wacayo ma jiro. Soomaaliyaa joogtiin, Afrikaanaad tihiin, xaqiin inaad dhacsatiin wax dhaama ma laha. Waddankan aan ku noolnahay waa micnihiisa waa garanaysaan. Haddii aa xaqaaga dhacsan weysid, waxaa la isku dayayaa in magacaaga iyo mansabkaaga iyo waxaaga oo dhanba la bedelo ama lagu ciyaaro. Taasna waxaa ka hortegi kara waxaa waaye qabiilka. Hadda kolley waxaan umaleynaya waxaa horsocod ama noqonaya dadka ugu tirada badan. Dadka ugu tirada badanna dhalinyaro waaye. Dhalinyaradiina waxaa la rabaa inaa hormuud u noqotiin, inaa xaqiina dhacsataan, banaanka usoo baxdaan, wax walbo idinka maqanna aadan ka xishoonina. Calan haddaa leedihiin banaanka keena, astaamo kale haddaa leedihiin banaanka keena, yaa lala xishoonin, yaa la cabsanin.
Shirka dambena waxaan jeclaan lahayn shir Saransoor intaan ka dhigna midnimo. Dadka qaar waa aragtay Mudulood, Hiraab, annagana waxaan jeclaan lahayn Saransoor intaan meel dheer aan geysana. Doorka dambena waxaan ka dhigan doonaa insha Allah Saransoor. Marka walaalahayo, waa idin soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, iyo dadka Kenya joogo maanta ayagana uu dabaaldegaa calankan weynanka badan leh oo beesha ree Aabow ay yeeshteen, ayagana aad baan idinku mahad celinaya. Midnimo, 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 gacantaan isqabsana. Waxaad annaga dadka kale ugu yeera waysan, annaga noogu yeertaan walaalnimadaad ogtihiin, sooma? Walaalnimada annaga saad noo qaadateen adin la qaadana, annagana walaalnimada idin haynaa. Hambalyo, hambalyo. Ninkii soo qaban qaabiye aad aad buu ugu mahadsan yahay.
Waxaa u malaynaa 8 bilood ka hor magaca Saransoor waa lala yaabanay. Saransoor, Masare Saransoor waa la yaqaanaa, Ciise Saransoor waa la yaqaanaa, Dagoodiye Saransoor waa la yaqaanaa, Gaaljecel Saransoor waa la yaqaanaa, laakiin afartaasoo midooday cid taqaana malaha. Waxaa kala jeedaa micnaha Saransoornimada lasugu aqooni. Qof walba wuxuu ku dhahayay 8 bilood ka hor Masare, Dagoodiye, Gaaljecel. Dadka qaar waxaa laga yaabaa sida anigoo kale Gaaljecelka inay dhahaan Hawiyaha banahayba. Waxaa waaye waxaa ku faraxsana horta Saransoornimada. Shalay madaxa hoos u dhigaysana inaa maanta madax kor u qaadowsiin. Ereyadeeda waxaa hadal hadda ka hor Ameerika jeediye waxaa kamid ah oo markii ay arkaan dadka igu xifaaleeyaan oo lahaa Saransoor oo madax kor usoo qaada, waatana maanta madax kor u haysaan. Horta hambaliyo.
Waxaa muhiim ii ah inaan kasoo dhex muuqdo intaanoo Masare Saransoor ah oo beeshayda ah, inaan kasoo dhex muuqdo ayaa farxad ii ah. Aniga hadal kale oo hadda aan ka hadlaayo oo ii muuqda kale ma jiro, laakiin muhiimaddeena waxaa waaye inaan gacmaha isqabsanno oon walaaltinimada aan ku dadaalno oo meel kastoo dunida dacladeeda meel kastoo kala joogno aan iska war hayno ayaan aad ugu faraxsanahay.
Intaas ani waxaa ka bedelan oon wadaa calan qaase oo Saransoor in la sameeyo oo laga gudbo qabiilada hoose, laga gudbo Saransoor loo tago, lala tartama Hawiye iyo Hiraabkaa nagala gadaa, annagana aan Masare iyo hebel inaan ka tagna iyo Gaaljecel inaan ka tagno, Saransoor aan ka gadno.
Munaasabadan ayaa noqonaysa tii labaad ee lagu dabaaldego calanka Masare Saransoor wakhtiga aasaasay. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah.
Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.